الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. إخوة الأعزاء، wax badan aad maqasheen oo idnaan mar iyo laba iyo maqlin baan insha Allahu tacaala, bacdamaa ay noqotay shareecadii islaamka oo dhan wax beddelan ama la beddelay, yaa waxaa laasim noqonaysa maalin walba tadkiradeedu haddana inay socoto. Mas'alatu dalaaq inta aanan gelin yaan waxaan rabaa inaan in yar ka hormariyo oo ah mas'alatu zawaaj. Zawaajka oo haddee dalaaqu marka horeba wuxuu ka yimaadaa meel zawaaj ka dhacay weeye. Naag musawajo ah yaa furanta. Marka zawaajka laftiisa oo asagana waxyaabaha dhibka badan hadda lagu sameeya ka mid ah, haddaan in yar oo duuduuban ka keenno, horta calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Moxamed zawaajka waa nugu boorriyey, aad buu noogu boorriyey, Ilaahayna waa nugu boorriyey. Waa waxyaabaha muhiimkaa oo dhinacyo badan iskugu jira. Waa cibaado guurku, waa haddana waxa weeye wadiifadii ilaahiga ahaayood gudanaysana waata, oo sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war isguursada, badnaantiinna baan anigu ummadihii hore kula tartamahaya, si aad u badataan adinka muuminiinta ah. Waa arrin ilaahiyahoo la rabo xaggaas inaad ka maaragtay ka camirto. Lidaalika wuxuu yidhi Sayid Cumar: innii la agrahu nafsii cala aljimaac rajaa'a an yukhrija Allahu nasamatan tusabbixullah. Aniga oo aan jimaaca awoodba u lahayn ama rabin ayaa naftayda ku dirqiyaa buu yidhi, Ilaahay inuu ka soo baxsho naf Ilaahay u tasbiixsata aniga oo rajaynaya. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum ulbaa'a falyatazawaj. Dhallinyaradow, nin kasta ama qof kasta oo kari kara inuu guursado ha guursado. Guurku waa wax aad u muhiim ah, laysku booriyey. Xaaska nimco qofka Ilaahay siiya nimcada ugu weyn weeye. Lidaalika waa adiga arka oo Ilaahay aayaadkiisa you ku daray oo muxuu yidhi? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay aayaadkiisa kowniga oo waaweyn waxaa ka mid ah in uu idinka sameeyey nafafkiinna xaggiinna inuu ka abuuray. Ilaa Nabiyullaahi Aadam baa Xaawo laga abuuray, intii ka dambaysana waxay ka abuurmahayaan ijtimaaca labada zawjaankaa. In Ilaahay idiin abuuray zawjooyin, haddana Ilaahay idin dhex dhigay maxabbo iyo isjacayl. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo kownigaahay ka mid tahay buu leeyahay Ilaahay. Mar kaloo wuxuu leeyahay: wa ka'ayin min aayatin yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun. Intee soo maraysa aayaad iyo wax weyn iyo nimco oo haddana aysan ictibaar ku qaadanayn oo si dhayaldhayala u soo maraysaa. Lidaalika la yidhahdaa ninku markuu xaaskiisa fiiriyo wejigeeda, nimco weyn oo Ilaahay siiyey hadduusan u arag, qoladaas la haydaarteeyey buu noqon hayaa oo la leeyahay intee nimco Ilaahay maraysa oo aanay ku cibro qaadanayn ama aanay u arkaynin nimcadaas sida ay tahay. Guurku waa wax weyn, waa wax siiradii ambiyadii ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xubibtu min dunyaakum talaata, saddex baa aniga adduunyadiinaa layga jeclaysiiyey: annisaa waatiib, waxa udgoon iyo haweenka. Wa jucilat quratu cayni asalaat, ilqabowsigaygana waxaa laga dhigay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada oo ilqabowsigayga noqotay. Guurka haddaadan xitaa waxaysan, Ilaahay baa kugu kaalmaynhaya. Saddex Ilaahay baa ballan qaaday baa la yidhi inuu u kaalmeeyo. Wa minhum annaakix yuriidu tacafufa, qof wax guursanaya asaga oo raba naftiisa inuu ku ilaaliyo, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Waa dhici jirto, waa arki jirnay waagii dadku reer miyiga ahaa, ninku asagoo iska dee ebera ayuu guursanoo hal kaala la yidhaahdaa la siin, waa loo xoola soocin. Waxaad arkaysaa ninkii hadda dadka ku hodanayey Oo maantay dee buuxa oo xoolo ka buuxa. Marka waxa weeye, marka horena waa waxaas faa'iidada weyn leh, waxa ka abuurmaana faa'iido weyn bay leeyihiin. Qofka aan zawjada lahayn, nebigu muxuu yidhi? Miskiinun, miskiinun, miskiinun man laa zawjata lah. Waxaa miskiin ah oo miskiin ah oo miskiin ah nimaan xaas lahayn. Waad arkaysaa, waa nolol aada u hoosaysa nolosha xaas la'aanta ah. Waxa ka abuurmahayaana waa taas hadda aan lahayn. Sayid Cumar wuxuu yidhi: naftayda wax aysan rabin oo jimaac ahaan ku qasbaa in Ilaahay ka soo saara anoo rajaynhaya naf Ilaahay u tasbiixsata. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin ma jirto saddex ilmoodou dhalay ay u dhimato oo naar arkaa ma jiro hayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayagaa Ilaahay kugu shafeecahaya. Waxa ka abuurmaa inay adduunka ku anfacaan iyo inay aakhira ku anfacaan iyo inay labadaba ku anfacaan, intaba bay leedahay. Guurka marka waa wax muhiima oo ay wanaagsan tahay in la guursado, oo weliba hadda markii meelahan oo kale la joogo hablaha dhibka badan guurka xaggiisi laga gelinhayo in laga daayo oo loo fududeeyo oo kharajkan iyo waxaan faraha badan meesha laga saaro. Guurku waxaa la rabaa inuu noqdo calaa xasabi shareeca, oo markii hore horta wax sharciga waafaqsan uu noqdo guurkaagu yahay, ausan noqonin waxaan hadda wax lagu guursadaa guur ma aha. Nikaaxa hadda arrintan ka hadlayno oo dalaaqa waxaa ka horreeya horta guurkii laftiisii meeyi. Guurkii baa waxaa loo isticmaalayaa waxaan ansaxayn. Maahiyada guurku ka kooban yahay markaan soo koobno waxa weeye labada zawjaanka ah ee laysku guurin ama isguursan, weliga wax guurin oo ama weli khaasa ama weli caama ah, iyo labada shaahidaynkaa. Maahiyada guurku ka kooban yahay waa intaas. Intaa haddaanu lahayn ma ansaxaayo. Weligii gabadha oo weligeedii ama wilaayaheeda lahaaya ama midka caamka ah oo qaadiga iyo muxakamka ah, waa markii weligeedii manci ku yimaado oo dhowr iyo toban suuro ahoo weligeedii waa maqan yahay, meel salaada lagu gaabiyo jiraa, maye wuxuu jiraa waaba munqadiculkhabar oo lamaba hayo, xabsi aan loogu tegi karin buu ku jiraa, waa u diiday oo nin kuf oo abaa inta u yimid oo gabadhii ayadu asagoo ay israbaan buu u diiday oo yidhi ma ku siinhaya nin kuf u ah. Ilaa dhowr iyo toban suuro weeyaan inta qaadigu uu nikaaxin ama muxakam uu nikaaxin. Nin shareecada islaamka wakiil u noqon kara oo gabadha iyo wiilku ay xaakim ka dhigtaan ou nikaaxiyo. Markaas laba shaahidaanuhu inay maqlahayaan waa shardi, labadaas oo caadiliin ah. Maxay maqlahayaan? Lafdu zawaajka waa inay maqlaan, waana inay arkaan labada mutacaaqidaankaa, waa shardi. Labada mutacaaqidaankaa ee wax guntaysa waa inay arkaan, qowlkoodana waa inay maqlahayaan, macnihiisana waa inay fahmayaan. Shahaadada qawligaa waxaa la shardiyaa ibsaaru lqaa'il wa simaacu qawlihi. Qaa'ilka horta waa inay arkaan, qowlkiisana waa inay maqlahayaan, waana inay fahmayaan. Maxaan suuroobaynin haddii hadda la yidhaahdo telefoon baa laysku nikaaxiyey, waa la sameeyaa, waa baatil, waxba kama jiraan. Nikaaxa shahaada u shardi ah. Shahaadadana maxaa u shardi ah? Qofka qowlkiisa aad ku markhaati furayso asagii inaad aragto, qowlkiisana aad maqlayso, aad fahmaysan baa shardi ah. Hadday ficli tahay shahaadadu, waxaa shardi ah ficilka inaad aragto, faacilkiisana inaad arkayso. Hadday ficil tahayna taasaa shardi ah. Marka qowlka shahaadada nikaaxa waxaa u shardiyaa labada shaahidaanka iyo wixii ka badan inay labada caaqidaanka arkaan, qowlkoodana ay maqlaan, macnihiisana ay fahmayaan, taasaa u shardiya. Saasaan caqdi loogu samayn karinin telefon. Waxaa shardi ah lafdu inkaax iyo lafdu taswiij in lagu nikaaxiyo. Nikaax, ittaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaanaati illaahi wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaahi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fii saxiixi Muslim ahaa. Ilaahay uga cabsada haweenka, ammaano Ilaahay baad ku qaadeen haweenka, farjigoodana waxaad ku xalaalaysateen Ilaahay kelimadiisa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kelimada Ilaahay ee Qur-aanka ku soo aroortay waa lafdu zawaaj iyo lafdulinkaax. Wax aan lafdigaa ahayn kuma ansaxo. Lafdu tamliik kuma ansaxo, lafdulhiba kuma ansaxo, lafdu isasiin kuma ansaxo. Zawajtuka iyo ankaxtuka waa inuu yahay. Markii qof taaganaad wax ku nikaaxin, Markaad mid maqan ku nikaaxinaysana waa inaad tidhaahdaa zawajtu fulaana bifulaan ama calaa fulaan. Kan u aqbalahayana uu yidhaa zawajtuka. Markaa haddaad tidhaahdo waa meel lagu kala tegey. Qof maqan adoo ku nikaaxin, zawajtu fulaana bintu fulaan bifulaan bin fulaan, waa inaad saas tidhahda, asna yidhaahda qabiltu nikaaxaha lahu, asaguna uu sidaa ugu aqbalo. Marka siiqada wax lagu guntahayaa waa inay tahay. Waxaa jira siiqo ku soo aroortay matalan xadiidkii fii saxiix Bukhaari ahaa oo lafdi soo arooray oo ah tamliik. Jumhuurulmuxadisiin waa diideen lafdigaas, ninkaa Macmar la yidhaahdo keliyaa sheegay lafdigaas. Marka jumhuurta dhammaanteed inteeda kale ama ruwaaddii Bukhaari oo dhan waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen lafdu taswiij. Ninkaa lafdu tamliiga sheegay waxaa la yidhi macno ahaan buu waxa uu wariyey Macmar, ama maye hadalkiibaa layuu isku daray. Marka jumhuurta sida hadda kitaabkan shariifka hayo Fatxulbaariga ahu oo maaragtay taqriirinhayo, raggii faraha badnaa waxay soo rareen oo lafdiga xadiidka ku wariyeen lafdu zawaaj. Nimanka la yidhaaha hal nin ahaa ku sheegay lafdu tamliig, saasaan asaga lafdigiisa loo qabsan. Qur-aanka waxaa ku soo aroorana waa nikaax iyo zawaaj, taswiij. Sida marka nebigu uu sheegay ou yidhi waxaa farjigooda ku xalaalaysanaysaan bikalimati illaahi, kelimada Ilaahay soo aroortay waa saas. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa nikaax waa shardi in lafdulcarabiya lagu daro. Jumhuurta in badan oo ka mida saasay leeyihiin, lafdulcarabiya waa in lagu daraa bay leeyihiin xadiidkaas daraaddiis, oo sida raajixa lafdulcajamiga waa ku ansaxahayaa, laakiin waxay leeyihiin xadiidkaas iyadoo la ilaalinhayo waa in lafdulcarabiya lagu mar walba la sameeyo. Nikaaxuna sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa tacabudi, intiisa macquulul macnaha waxaa ka badan qaybtiisa tacabudiga, siduu ku soo arooray unbaa la raacahayaa. Marka caqdiga marka hore in la ilaaliyo oo sidaa lagu ilaaliyo waa muhiim. Waxaan badan oo hadda la sameeyo oo aan caqdigii raad lahayn marka hore, maalan waxyaabaha hadda dadku sameeyaan ee aada u khada'a waxaa ka mid ah dadkan kala fog oo gabadha weligeedii fog yahay, meel aan weligii joogin oo u samaynhayo inuu maaragtay gabadha amarkeedii ku wareejiyo. Wakaalada waxaa la yidhahdaa mukaalamada way ku ansixi kartaa. Wakaaladu waa caqdi, cuquudda sideedabaa kala duduwan. Cuquud waa cuquud adag oo aada loo ilaaliyo, shahaadadaa ka mida, zawaajkaoo kalaa ka mida, xukumkaa ka mida, taxkiimkaa ka mida, waxyaabaha la adkeeyey weeyaan. Furuujta waxa ku tacalluqa waa gaarba sidoodaba, leanna waxaa la yidhahda tadaarug ma leh, ka dabatag ma leh, oo haddii farjigii xaaraam lagu isticmaalo lagama dabategi karhayo. Marka furuujta iyo qisaasta nafta labadaasaa isku xuguma. Marka horaa sharcigu adkeeya, tadaarug ma lahan. Nin baad qisaas adoon ku lahayn dilatay, waxaa caddaatay inaadan qisaas ku lahayn, haye maxaa la qaban? Waxba. Farji baad xaaraam ku isticmaashay, naakaa furan baa lagu yidhi orod waxba iska qaado, ama markii horeba waxaan zawaaj ahayn lagugu raaciyey, dib waxaa ka caddaatay in wixii ay khalad yihiin, maxaa marka ka suuroobahaya? La isticmaaliyey soo maaha, wixii waa la adkeeyey. Marka wakaaladu waxay ka mid tahay cuquudda fudud. Marka hore gabadha weligeedii inuu wakiil ku sameeyo waxyaabahan haatifaadka waa macquul, oo ku yidhaahdo gabadhayda nikaaxeedii baan kuu wakiishay guuri. Laakiin inuu ku yidhaahdo weligii anaa kugu nikaaxinaya haatif, maya. Waa tii hadda aan ka hadlahay, telefon baan kugu guurinayaa, maya. Labada caqdi baan shaqa isku lahayn, oo caqduzawaajka iyo caqdulwakaaladu shaqa iskuma leh. Wakaaladu waxay ku ansaxdaa qoraal. Haddaan warqad kuusoo qoraan ku idhaahdo wakiil baad iga tahay, gabadhayda guuri, gaarigayga iibi, gurigaygii gad, oo aad qoraalkan rumaysan tahay, macnaha inuu anagu soo qoray aad maaragtay rumaysan tahay, waad samayn kartaa, tasarufkaaguna saxiix buu noqon. Haddaan qof kuu soo faro, hebel u tagoo wakiil buu iga yahay, gabadha ha guuriyo, gurigaygii ha gado, waxaa ha ii qabto, waa saxiix. Wakaalada marka waxaa fudud caqdigeeda, oo qofku inuu qof ku wakiisho telefon waxba dhib kuma jiro, laakiin telefon wax kuma nikaaxin karta. Arrintaa marka hore oo wakaalada la kala qaadahayo, lafdul wakaala in loo kala qaadaa la rabaa. Waxaa dadka adaad ugu arkaysaa hadda la odhanayaa gabadha wilaayadii baan kugu wareejiyey, wax shaqaynhaya maaha taas. Gabadha wilaayadii baan kugu wareejiyey, wilaayadu aabbanimada weeye. Gabadha aabbanimadeedii baan kugu wareejiyey miyaad leedahay? Ama walaalnimada weeye. Waxa aad wareejinaysaa waa tasarufkii.
Tasarufkii adigu aad lahayd ee gabadha inaad guurisaa yaad wareejinaysaa. Marka waxaad leedahay gabadhayda nikaaxeedii baan kuu wakiishay inaad hebel ku nikaaxiso, ama guurkeedii baan kuu wakiishay inaad hebel u guuriso. Taas wey midda saxiixa. Waxaa kaloo khalad ah inaad tidhaahdo gabadha meherkeedii baan kuu wakiishay, lacagta lagu meherinaya wakiila iga tahe iga qaad weeye macnaheedii. Marka meherka xoolaha lagu nika meherinayaa la yidhaahdaa, caqdigana marmar baa la isticmaalaa. Marka waxaa la odhan karaa ugu yaraan waa lafdi mushtariga ama asalkiisu waaba xoola. Lafdi mushtarigana nikaaxa looma ogola, waa inuu lafdi khaasa yahay waxa nikaax. Markaad guurinaysidna ma oran kartid gabadhayda heblaan kugu mehershay, waa inaad tidhaahdaa waan kugu nikaaxiyey, waan kuu guuriyey, waa inuu sidaas yahay. Meherka iyo waxaas waxa weeye xoolaha iyo waxay noqdaan kan labadaba. Arrintaas guurka ah waxyaabahaas oo dhibahay leedahay waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Waxaa soo hadhay qaybtii maqsuudkeenna weyn ahaa, arrintan mudalliqu halaatho ama dalaaqa. Waa arrin aad og tihiin oo la odhan karo waxay ka mid tahay maantay waxa bilkulliyati wixii sawaabka ahaaba loo gooyey oo wax ka baxsan khaariju shareecaa dhammaan dadkii isticmaalahayo ama lagu dhaqahayo. Waxaana keenahayaa waxaan khaariju shareecadaahu waxay saacidaysaa shahwadii, rabitaankii iyo jacaylkii bayay saacidaysaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xufat aljannatu bimakaarih wa xufat annaaru bishahwaat. Waxaa naarta lagu ooday oo ood looga dhigay waxa naftu jeceshahay, oo markaad waxa naftu jeceshahay nafta kusii dayso naartii bay dala qoranaysaa. Jannadana waxaa ood looga dhigay waxa naftu neceb tahay oo cibaado iyo wax fara badanoo hadda aad taqaanida, oo markaad oodaas gurto aad jannadii gelaysid, waana wax naftu neceb tahay. Waxa la yidhaahdo dalaaqa qaabka Ilaahay u sameeyey oo nabiyullaahi Moxamed ou noo bayaaniyey oo saxaabadii rasuulku ay soo naqliyeen ay ku ijmaaceen oo taabiciintii saxaabada diinta ka ururisay ee qortay ay ku ijmaaceen oy qoreen, oo a'immatu almadaahib alarbaca wa gayrihim jumhuuru lislaam, jamiicu jumhuur lislaam ay ayagiina inta dib u naqliyeen ay nashriyeen ay muqararka ka dhigeen, oo ah ijmaac min asaxaaba ilaa aakhiri jumhuurulislaam ah, kaasuu saxiix ku yahay. Wixii waxaas ka baxsanna waa khaariju shareeco. Shayguna hadduu khaariju shareeco yahay, haddee waad og tihiin qofka ku dhaqma khaariju shareeco wuxuu jaza u leeyahay. Iyada keliya ma aha, wax fara badan oo maanta diinta islaamka baa khaariju shareeco loogu dhaqmay. Markii loogu dhaqmayna dadka iftiraa'udiinka ku dhaqma wixii lagu dhaqi jiray ama wixii lagu abaalmarin jiray baa annagiina dadkiina lagu abaalmariyey. Diintii islaamka oo taas ah ayaa mid magacii wadato oo halkaas la dhigay baa dadkii loo sameeyey, oo wax walbaba leh, hadday cibaado tahay, hadday tanaakux tahay, hadday dalaaq tahay, hadday qadiyo tahay, hadday caqaa'id tahay, mid magacii wadata oo intiiba bannaanka ka ahaa halkaa loo dhigay. Sidii baa loogu dhaqmay. Maxay noqotay? Sidii qoladii diinteeda inta ka leexata magac diineed oo kale qaadata oo been ah, sidii lagu dhaqi jiray baa loo dhaqay. Markii marka aan u galno arrintan hadda aan rabnay oo ah waxa la yidhaahdo mudalliqu halaatha. Mudalliqu halaatha waa sidaa aanu sheegnayoo waa arrin horta ijmaac ah. Ijmaacu laba u qaybsamaa, mid waxaa la yidhaahdaa nadari, midna waxaa la yidhaahdaa daruuri. Ijmaaca la yidhaahdo daruuri qofka diidaa waa gaaloobaa, waa khaarijuddiin. Sida aan gaari doonno, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, qofka naag saddex ku fura ibaaxeeya, naag saddex lagu furay ama hal mar ha ahaato ama dhowr jeer ha ahaatee ibaaxeeya, waa khaarijuddiin buu yidhi. Lafdigaas uu isticmaal. Marka waa khaarijuddiin qofku haddii ijmaaca daruuriga ah qofku hadduu khilaafo waa khaarijuddiin. Inuu murtad yahay diinta iskuma khilaafsana. Waxaa ka mid ah ijmaaca daruuriga ah oo qof walba og yahay salaada duhurka, midda casarka, tan maqribka, ee zinadu inay xaaraam tahay, khamrigu inay xaaraam yahay, waxaas oo dilka wax la dilaa inuu xaaraam yahay, oo qof la dila muslima xitaa gaal ma dili kartid, dilku inuu xaaraam yahay waa ijmaac oo ah daruuri, qof walbaa yaqaan.
Qofka diida ijmaaca noocaasa waxaa weeye diinta bannaanku ka tegahaya, sida aad cilmu caqaa'idka ku taqaaniin. Waman limacluumin jaxad min diininaa yuqtalu kufran laysa xad, waa kii lahaa. Shay macluumu diin ah qofka diidaa gaalnimaa loo dilahayaa, xad loo dili mahayo. Haddii ijmaacu yahay nadari, masaladii waa ijmaac, laakiin waa ijmaac inta cilmiga lahu taqaan ee aan dadweynuhu aqoonin. Waxaynu yidhaahdaa qofka ibaaxeeya ama ibaaxaystaa faasiq buu noqdaa, leanna waa masale dadka in yaru taqaano oo aan dadku wada aqoon, in yar baa taqaano middaan. Laakiin mudalliqu halaatho muxuu ka mid yahay ijmaaca daruuriga ah ee dadka caam iyo khaasba yaqaan ee ka soo bilaabay saxaabatu rasuulillah. Axkaamta la miduhu waaba wax tirsan saxaabadii waktigeedii laga soo bilaabo, majmac saxaabada oo dhan la iskugu keenay ayaa lagu ijmaacay. Intii ka dambaysay qof bani aadama oo muctabara, nimanka la yidhaahdo shiicada, niman ka sii baxa oo raafido la yidhaahdo, raafido oo aan warkooda loo aaba yeelin, ayaa wax bani aadanahoo warkiis la gartoo macnala oo arrintaas war ku sheegay. Ayaguna maxay leeyihiin? Waa xaaraam, xaaraamuna ma dhacdo bay leeyihiin. Wixii mar hadduu xaaraam yahay ma fulahayay leeyihiin. Ilaa 800 markay hijradu ahayd Ibnu Taymiya oo arrintaas dhex galay oo masiibooyinkii waaweynaa ee uu keenay mid ka mid a ay noqotay oo cid walba madaxa gacmaha saaratay, xawaadithun laa awala lahaa iyo ayada iyo wixii dadku madaxa gacmaha la saartay bay ahayd. Makhluuqa waa makhluuq buu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay qaar aan Ilahay shaqa ku lahayn baa jiro weligii iska soo jiray oo abuurnaa, xawaadithun laa awala lahaa. Marka kuwa iyaday ka mid ahay, tan iyo ayada iyo waxyaabihii dhagahu dadku waa qaybsadeen ayay ka mid ahay. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka mudalliqu halaatho horta waa sidaas Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: adalaaqu marataani, dalaaq aad rajciyo leedahay waa laba dalqadood, laba dalqadood baad rajciyo leedahay. Haddaad saddex gaarsiisa rajciyo ma lihid. Saxaabatu rasuulillaahi aayadda qur'aankaa markay soo degtay sida ay tahay bay u garteen, sida xadiidka saxiixa aad aragteen, waxay u garteen inay tahay dalaaqu waa laba dalqadood aad rajciyo leedahay. Ee ayna thaalisatu yaa rasuula Allahi bay yidhahdeen. Dalqadii saddexaad meeday, maradii saddexaad meeday may odhan. Waxay yidhahdeen dalqadii saddexaad meeday. Wuxuu yidhi rasuulkuna aw tasriixu biixsaanin weeye. Mar haddii midda saddexaad la sameeyo waxba kuma harin. Dalaaqaad rajciyada ku leedahay waa labo. Marka laba dalqadood bay weydiiyeen saxaabadu nebiga, nimankii luuqadooda qur-aanku ku soo degay ee xufaadda ahaa ee diinta hayey ee nebiga ka xifdinhayey, laba zaman uma ay fahmin. Saas daraaddeed buu Imaamulbukhaari xaafidka markii uu kitaabkiisa baabaysanayey muxuu yidhi? Baabu man ajaaza dalaaqa halaatha. Markaasuu muxuu u baabaystay? Adalaaqu marataani. Saddexda dalqadood wuxuu daliil ugu qaatay adalaaqu marataani. Axaadiistii dambe intaanu gaarsiin iyo cunwaan uga dhigay. Zamanaani ma ahan, waa dalqataani. Dalaaqaad rajciyada ku leedahay waa dalqataani. Waxaa kaloo Ilaahayna leeyahay markii uu naga reebay inaan isticmaalna saddex dalqadood, ilaa sharcigu waa naga adkeeyey. Saa daraaddeed baa ninka wax soo mara wixii ugu xumaa Ilaahay ku xira. Wax soo mara wixii ugu xumaa, wax ku soo mara waxa ugu xun in lagu yidhahdo islaantaad xaaskaaga inta nin kale soo isticmaalo, markaas adna isticmaal kadib, waa waxaan nafna aqbali karin. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi? Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Ninkaas saddex wax ku furay oo xaaskiisa saddex ku furay xalaalo ma ahan xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay guursato. Markaasaa nebigu weliba muxuu daba dhigay? Wuxuu yidhi laa, markii la weydiiyey axaadiis badanoo hadda gaari doono, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylatak. Nikaax keliya weliba ma ahan ilaa uu ku jimaaco oo jamaaca macaankiisa asaga aad ka dhedhamiso, adigana uu kaa dhedhamiyo jimaaca macaankiisa, kii hore xalaal u noqon maysid buu yidhi. Waxaa Ilaahay halkaa ugu adkeeyey in aadan saddex isticmaalin, haddaad isticmaashaan aan rajay kale kuu jirin. Halkaasaa lagu xiray.
Waxaa Ilaahay leeyahay mar kale: waman yatacaddaa xuduud Allaahi faqad dalama nafsahu laa tadrii lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amr. Ma ogid mar haddaad xuduudda dhaaftood saddex wax ku furto in Ilaahay jacayl dib kaaga soo celiyo ood markaa nidaamooto. Marka aad nidaamooto, haddaad laakiin wax kuu harsan, haddaad saddex markaad ku furto aad masle ceshan karto, maxay aayaddii maxay tarta aayaddii? Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. Marka waxaa laga yaabaa amar in gadaal uu ka yimaado jacayl ah, maxay tartay? Marba haddaan saddexdii ku ceshan karo, xuduuddii aan dhaafay maxaa iga ba'ay? Xuduuddaydii aan dhaafay maxay i yeeshay? Waxba ima yeelin, waxba ima yeelin, ilaa waama soo ceshaday. Marka saddexda adayga Ilaahay adkeeyey ayay tahayoo wuxuu yidhi Ilaahay mar haddaad horta xuduudda dhaafto saddex aad samayso, naftaadii waa dulmisay. Maxaad ku dulmisay? Inaadan rajo damba ku lahayn naagtii. Waxaana laga yaabaa in Ilaahay jacayl dib kugu soo celiyo ood markaa nidaamooto. Axaadiis aad u badan iyo saxaabo xukumkeed fara badan ayaa ku yimid naagta saddex lagu furay mara waaxida ow bimaraatin. Jumhuurulislaam dhammaantood ayaan ayagana soo qaadan doonaa, kelmad kelmad ka soo qaadan doonaa, ilaa waqtigu ma wada saamixi kara haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkii wax lagu gabagabeeyeyna markaasaan iskugu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, nin baa loola yimid, waxaa la yidhi ninkaanu saddex buu naagtiisii mara waaxida ku furay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wa huwa qadbaanun faqaala: ayalcabu axadukum bikitaab illaahi wa ana bayna adhurikum? Ma waxaad ku dheelaysaan Ilaahay kitaabkiisii anoo idin dhex fadhiya weliba, buu yidhi. Kitaabka Ilaahay uu ku dheelay waa maxay? Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Halkaasaa lagu xiray, soo ma aragtid? Ilaahay wuxuu kaa xarimay naag saddex aad ku furtay inaadan agteed marayn. Marka Ilaahay kitaabkiisii miyaad ku dheelaysaan anoo idin ag fadhiya oo weliba idin dhex jooga, aan idinka qarsoomin, buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, isagoo aad u caraysan. Ilaa saxaabi ou gaaray inuu yidhaahdo: Nabi Allo, aan kurka ka jaro. Waxba looma celin ninkaas. Qadbaankaas daraaddiina looguma celin waayinoo Cabdullaahi bin Cumar xaaskiisa iyadoo xaa'idbaa yuu furay, dalqad buu ku furay. Nabigu aad buu u carooday, haddana wuu u celiyey. Oo qadabkaas ninkaa u carooday daraaddeed maaha wuxuu loogu celin waayey ee inaan waxbaba u harin weeye. Markaasuu weliba rasuulku yidhi: ma Ilaahay kitaabkiisii baad ku ciyaaraysaan anoo idin dhex fadhiya? Waa siiradii saxaabadu ay lahayd oo nin kasta oo saxaabi ah inta badan uu samaynhayey marka nin saddex ku furay u yimaado inuu eray noocaasa u adeegsado. Cabdullaahi binu Cabbaas mar wuxuu ku yidhi kii saddex ku furay: yarkubu axadukum alxamaaqa fayaquulu: ya bna Cabbaas, ya bna Cabbaas, man yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman lam yataqi illaaha lam yajcal min Allahi makhrajan, waman dalaqa imra'atuhu halaatan lam yataqi illaaha falaysa lahu min Allahi makhraj. Inta doqonnimo samaysaan ood naagtiina saddex ku furtaan yaad Ibna Cabbaasow, Ibna Cabbaasow odhanaysaan. Ninka Ilaahay ka cabsadaa makhraj buu leeyahy, ninkaan Ilaahay ka cabsanna makhraj male, buu yidhi. Ninka naagtiisa saddex ku furay makhraj ma leh, macnaha Ilaahay kama cabsan, asna makhraj ma leh. Mar kale wuxuu yidhi mid kaloo u yimid oo sidaas oo kale: yataladaqu axadukum binitni, buu yidhi, fa yaquul ya bna Cabbaas. Nin kale oo labaad: qurun baad intaad ku galgalataan ayaad Ibnu Cabbaasow odhanaysaan. Saxaabadii nin kasta waxaad arkaysaa siiradiisii in uu marka ninku u yimaado asaga oo furay naagtii saddex ku furay ou saa u tahdiidahayey, baxna uu lahaa, baanad imra'atuka wa casayta rabbak baa mid walba lagu lahaa. Sayid Cumar weligii nin naag saddex ku furay oo loo keenay waa kii horta marka hore xanuujiya. Markuu xanuujiyo ayuu haddana kala dirahayay oo lahaa: adna caasi baa tahay, Ilaahay caradiisaad kortay, bax, naagna meesha kuma joogto. Qisadii mashhuurkahayd waa kii nin maalin kula doodoo yidhi: wiilkaaga nebigu wuu canaantay oo waa u carooday, haddana wuu u celiyey, maadii celis? Wuxuu yidhi: wiilkayga waa la canaantay ayadoo dalaaqii qaar gacanta ugu jiro, qayb ay gacanta ugu jirto, ilaa Cabdullahi bin Cumar hal dalqadoo wax ku furay.
Xadiidkii Bukhaariga oo caddaynaya ma asaga waa tan la weydiinayo oo la leeyahay meelahaad ku arkaysa hadda qoladan abaadiisha hogaamisa ayaga oo Cabdullahi bin Cumar saddex buu ku furay. Waa akaadiib. Saxiixulbukhaariga sidoo ku sugan Cabdullaahi bin Cumar asagaa weydiiyey nebiga, ka warran buu yidhi, haddaan saddex ku furi lahaa naagtaaduna way baa'ini lahayd, ilaahayna waad caasin lahayd buu ku yidhi. Asaga markii la weydiiyoo dambena sidiibuu ku yidhi. Riwaayadka Bukhaariga wax o dhan iyo sunanka iyo meelaha kale o dhan. Marka Sayid Cumar qof kasta oo naagta saddex ku furay oo loo keeno waa xanuujin jiray. Marka uu xanuujiya kabacdi buu kala dirahay. Axmed bin Xambal waa adigaa saddex lagu sheegayo, qofka naagta saddex ku fura wuxuu odhanhayay waad ka baxday can siirati rasuulillaahi ama can sunnati rasuulillaahi ama can ishareeca, sunnadiibaad ka baxday ood bannaanka ka tahaya, bax buu odhanayay. Arrintan marka la yidhaha mudalliqu halaatho, waxyaabaha loo cuskadana kelmadaan ka odhanaynaa, axaadiidta waaridkaana laba saddex baan ka soo qaadan doonaa, saxaabadii say u camalfaleenna ayagana waxbaan ka soo qaadanaynaa, madaahibulislaam ama jumhuurulislaam siday u camalfaleenna ayagana waxbaan ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Intii hadda aan sheegnay oo iska dee hordhiciya, markii aan soo qaadanno waaridka ku soo arooray naag saddex lagu furay ama mar ku fur ama marar kala dambeeyey ku fur, waa aniga hadda sheegaynayo Imaamulbukhaari kitaabkiisa Jaamicu Saxiixa ah ee la yidhi waa asaxulkutubi bacda kitaabillaahi caza wajalla, baabka u baabaysta eeg, man ajaaza dalaaqa halaata waa liqowlihi tacaala addalaaqu marataani, in dalaaqa saddex hadduu dhaco ausan lahayn rajo dambe, waxaa u daliila ama mar dheh ama dhowr jeer dhehe addalaaqu marataani, sida u yaqaana Imaamulbukhaari siday ahayd, saxaabadii rasuulku siday u fahmeen siday ahayd. Dalaaqa aad u awood u leedahay waa laba dalqadood inaad warajiciyeysato, ama laba dalqadood haddii ay dhaafto maya. Waxaan kale oo meeshaan kitibta wada yaalla waa madaahibul arbaca giddi. Hadday marka giddi mid walba zajriga uu zajrinhayo afarta meelahaad hadda ku arkaysaa, madaahibta islaamka waa ku qaybsan yihiin. Waa beenta tarwiijka ah oo baadilka lagu socodsiinayay ka mid tahay. Madaahibta islaamku waxay ku qaybsan yihiin keliya waxaa jira ninkii ma dembaabay hadduu saddex naagta ku furo mise ma dembaabin, haa taa waa ku qaybsan yihiin. Laakiin wuquucu dalaaq haddi maba ku qaybsami karaan, xaashaa inay ku qaybsamaan. Ma ijmaacii saxaabada rasuulkay ku qaybsami karaan? Maya. Waxaad arkaysaa hadda edabdarooyinka la sameeya ka mid a, mar waxaa la odhanayaa Sayid Cumar ayaa zajri uga jeeday arrintaas oo sameeyey. Qofka sidaa ku hadla wuxuu ibaaxaynhayaa Sayid Cumar iyo saxaabadii la joogtay ee ijmaacaa sameeyey inay wixii ayagu ay rabeen diinta islaamka ku darsadeen, wixii ay rabeenna ay ka saareen oo ibaaxaynaya. Gaf la gala midkii ugu weynaa weeye. Sayid Cumar ninkii Ilaahay diintiisa u wakiishay weeye, ninkii rasuulku yiri weeye intaad og tihiinuu isku raaciyadou yidhi dhabbahu maro shaydaanba ma maro, alxaqu calaa lisaani Cumara, iqtaduu bihaadayni Abi Bakr wa Cumara, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiina almahdiyiina min bacdi. Inta waaridka ku soo arooray Sayid Cumar oo asaga daatadiisa oo wakiilkii diinta inuu ahaaya yaa intaa ka badan. Haddana saxaabadii rasuulka oo dhan oo la fadhiday ayaa arrintaa ku raacay. Xadiidkan fii Saxiixi Muslim ah waan ka hadlaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo, oo dadka ay maaragtay hadda u qaateen inay xujo arrintan uga dhigtaan. Wax fara badan, axaadiid fara badan oo mansuukh ah oo waktigii nabiga la nasakhay, laakiin faafinteedii ay dhacday waqtigii Sayid Cumar, yaa haddiiba la yidhaahdo cibaaradu sida ay u samaysan tahay waa sidaas, ilaa cibaarada lafteediibaa jumhuurulislaam qaarba si u fasirhaya. Ma ahan waa ikhtilaaf azmaan, ma ahan ikhtilaafu lmas'ala fi zamanayni, masaladii inay labadii zaman isku khilaaftay ma ahan, laakiin ikhtilaafu caadati nnaasi fi zamanayni wey. Zamankii hore iyo zamankii dambeba caadada dadku iskhilaaftayoo dadku saddex ba wax kuma furi jirin, markii dambe ay saddex bilaabeen. Ee wixii waagi hore saddex isku fura marmarun bay dhici jirtay, waana la kala cayrin jiray. Xadiidka laftigiisaanaad ka arkaysaa, lafdiga hadalka waxaa leeyahay lafdiga xadiidka yaad ka arkaysaayo. Sayid Cumar muxuu yidhi? Ina annaasa qad istacjaluu Maa lahum alana, wax ay ta'ani uga jiri jireen ama ay ka dibdhici jireen oo aanay samayn jirin yay degdegsadeen. Haddaad tidhaahdo saddexda waa la samayn jiray, dalqad bay ahayd, maxaa dadku degdegsaday? Ma waxaad rabtaa inaad wixii meesha ku yaallay jumlana qaadato, jumlana ka tagto? Waxay degdegsadeen waa maxay? Haddaad tidhaahdo waa la samayn jiray, wax ay kaga jiri jireen ta'ani oo aanay samayn jirin ayay hadda ku degdegahayaan wey. Marka wujuuh badan buu leeyahay, waan gaari doonaa. Waxaa ka mid ah masalan, eeg Saxiixu Muslim waxaa ku qoran, waxaa ku sugan oo sida xadiidkan oo kalea oo Jaabir aan jeclahay in laga warinhayo, wuxuu leeyahay: istamtacnaa binnisaa'i biqabdatin min shaciirin oo min tamrin fi cahdi rasuulillaahi wa fi Abi Bakr wa fii sadri khilaafati Cumar, fanahaanaa Cumaru. Mutcadii markuu ka hadlahayey yo wuxuu yidhi xoogaa raashina yaan haweenka ku guursanaynaa ayaamo cahdigii rasuulka iyo Abubakar waqtigiisii iyo waqtigii horoo Sayid Cumar. Markaasaa Sayid Cumar naga nahiyey, sidii baa looga tegey. Sayid Cumar baa nasakhay mutcada. Marka xadiidka saxiixaynkaahuna muxuu leeyahay? Nebigu inta dadka shiriyey ayuu yidhi: ina Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutca fa hiya muxaramatun ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay iyo rasuulkiisii maantaydaa aad aragtaan laga bilaabo wuxuu xarimay wixii mutcada la ohan jiray, fa hiya muxaramatu ilaa, waa xadiid saxiixayna. Kanoo Saxiixu Muslimana muxuu leeyahay? Ilaa Sayid Cumar naga nahiyey baan yaa isticmaalahay. Marka dadaan nasakhu soo gaarin, waa wax sidaas oo kalea, dadaan nasakhu soo gaarin baa isticmaalahay. Xadiidta noocaasa way fara badan yihiin. Xadiidka umahatulawlaadka oo kalea ka mid ah oo ilaa Sayid Cumar uu nahiyey waa la isticmaalahaya iibkooda. Goormaana la joojiyey oo la nahiyey umahatulawlaadka in la gato, macnaha iibkooda in la gato. Marka hadday dhacdo in la isticmaalahayey, waxa weeye dad aan nasakhu soo gaarin ama nahyigu soo gaarin baa isticmaalahayay, laakiin xugum jiray oo rasuulkii waktigiisii jiray oo ilaa rasuulka uu caalamka adduunkan ka tegey jiray oo Abubakar waktigiisii jiray yaa Sayid Cumar iyo saxaabadii la joogtay nasakheen oo joojiyeen. Kaburad kalimatu takhruju min afwaahihim, waa hadal soo baxa oo xun oo xun oo xun oo xun oon qofna oran karin, qofka yidhaahaana haddee iimaan soo u yeelanaya maba jirto. Marka waxa weeye xadiidkaas iyo kuwa amhaashiisa ah sida xadiisu Rukaano oo kale iyo waxa saxiixa ah isagana waan gaaraynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Xadiid saxiix ah oo saddexdaas ah, saddexda dalqadood waxaa ka mid ahaa ninkii xaaskiisa dalaaqay, xaaskiisa la licaantamay, Cuwaymir, oo nebiga isagoo hortaagan markii licaanku dhammaaday buu yidhi: rasuul Allahu, saddexdii baan ku furay. Horta been baaban sheegay haddaan naagtaan haysto ay caddaatay inay xaaraam samaysay. Markuu licaankii sameeyey buu saddex baan ku furay. Rasuulku muxuu ku yidhi? Riwaayadaha raajixa waxa weeye ninkii waxaa lagu yidhi saddexdaada ma ahna licaankii baabaad ku kala tagteenoo waa siira asala ilaa qiyaame. Nin kastoo naagtiisa la licaantama markuu licaanka dhammeeyo nikaaxooda waa kala go'ahaya. War saddex lama isticmaali kara ninkaa lama oran, ma banaana lama oran, waa khalad lama oran. Bukhaarigu wuxuu warinhayaa gabar nin baa naagtiisi saddex ku furay, sida fii Saxiixulbukhaari ku sugan. Saddex markuu ku furay, waa riwaayaad kala duwan iyo qisooyin kala duwan oo qaybana Bukhaarigu warinhayo, qaybana uu Muslimku warinhayo. Qayb waxay ku soo aroortay waa loo ninkaa waa loo la weydiiyey rasuulka, waxaa la yidhi nin baa naagtiisii saddex ku furay, nin kaley guursatay, xalaal mawta kii hore inay markaa ku noqoto. Markaasuu yidhi laa xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa jimaaca dhex maro kii hore kuma noqon karo. Ninkaas naagta saddexda ku furay hadal kale lama gelin. Gabar kale oo asaguna xadiidkii saxiixaynka ahaa nabigay u timid, waxay tidhi ina zawjii dallaqanii halaathan. Riwaayadna waxay leedahay fabatta dalaaqii, saddex buu igu furay. Midna waxay leedahay fabatta dalaaqii, dalaaqayga waa gooyey. Batahana waagii hore waxaa loo isticmaal, hadda annaga kinaayaatu dalaaq bay noogu jirtaa, laakiin berigii hore lafdulbatta waxaa loo isticmaalahayay dalaaq kulli ah. Saas daraaddeed baa rag badan oo saxaabadii waxay xukmiyeen ninku hadduu yidhaahdo dallaqtuki albattata in la yidhaahdo bis waxba kuma yaallaan, laakiin waa kinaayatulcadad, xagga cadadka kinaaya ka tah. Xadiisu Rukaano, riwaayadda saxiixa ah ee Rukaana iyo awlaaddiisii laga wariyey, Wuxuu caddaynhayaa Rukaana wixii uu wax ku furay inay ahayd lafdulbatta. Saasaa nebigu u dhaariyey. Hadduu saddex ku furay, muxuu u dhaarinayay? Oo aad tidhaahdo Rukaane saddex buu ku furay naagtiisii, haddana nebigu waa u celiyey, maxaa lagu dhaariyey hadduu saddex ku furay? Xamaaqada nooc ka mida weeye iyo jahaalada. Dad waxaa ku doodahayaad arkaysaa. Marba haddii saddex loogu celinaya, maxaa loo dhaariyey? Ninkan wuxuu yidhi naagtaydii bataan ku furay, wallaahi yaa rasuulallaahi maa aradtu ilaa waaxida, waxaan mid ahayna ulama jeedin anigu batadaas, yacnaa xaqiiqa ahaan waad iga furantao dalqad baad ku furantaan u jeeda u yidhi. Markaasaa nebigu yidhi, ma kugu wallaahi inaad mid ula jeeday? Haa, wallaahi mid baan ula jeeday. Nebigu waa u celiyey. Xadiid Rukaana kaas buu ah. Laakiin hadday saddex tahay, hadde maxaaba loo dhaarin lahaa haddii saddex loogu celinhayo? Waa jahliga nooc qayb ka mida inaad tidhahdo Rukaana saddex buu ku furay, waana la dhaariyey, waana loo celiyey. Waa nooc hadayaana. Marka gabadhii maxay tiri? Dallaqanii talaatan ow fabatta dalaaqii, labadooda miday tireba. Hebel baan guursaday, wa inamaa macahu mithla hudbati thawbi, nin wax jimaaci kara maaha. Markaasaa nebigu muxuu yidhi? Ma waxaad doonaysaa inaad ninkii hore u noqoto? Gabadhaas inay ninkaan u guursatay ninkii hore inay ku noqoto acad lagama nahyin, rasuulku ma nahyin oo ma odhan nikaaxaagii hadda dan baad lahayd, qarad baad lahaydoo maba ku ansaxaysa, lama odhanin. Wuxuu yidhi wou ogaa inay rabto ninkii hore inay u noqoto oo guurkaanay u samaysay ninkii hore aad u noqoto. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad rifaaco ku noqoto? Haah bay tiri. Laa xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki, ilaa ou dhedhamiyo midkaanu waxa la yidhaahdo jimaacaaga macaankiisii, adna aad jimaaciisa macaankiisa dhedhamiso, kii hore uma noqon kartid. Saddex baa gabadhaasu sheegatay, wax rajaana looma sheegin. Ninkaas weliba dambe wuxuu ahaa nin inta nikaaxsaday asaga oo aan riwaayaadka qaar sheegayaan asagoo jamaaca inay damcda inay ka noqoto. Waxaa kale oo soo arooray xadiid saxiixa oo rag badan ay warinhayaan oo Imaamu Nisaa'i iyo rag kaleoo ayaguna sunankaa iyo kuwo kale oo ay warinhayaan. Nin baa gabadhii xaaskiisii furay can rajulin oo saddex ku furay, can rajulin dhahaa dallaqa imra'atahu halaatha tadliiqaatin jamiican, waa hal mara, saddex buu ku furay hal mara. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa huwa qadbaan, uma qaala ayulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum. Ereygaasu celceliyey. Saddex buu ku furay ninkaas hal mara. Maanoo idin dhex jooga ayaad ilaahay kitaabkiisii ku dheelaysaa. Kitaabka ilaahay oo ku dheelay waa maxay? Mudalliqu halaaso inaan ninkii ku noqon karinin ilaa ay nin kala guursato, soo maa, oo aan rajciya ka suuroobaynin. Marka maxaad la mid tahay nin ilaahay kitaabkiisii ku dheelahaya, asagoo saddex ku furay buu ilaa doonahayaa inuu haddana ku noqdo. Nin baa istaagay saxaabadii ahaayo wuxuu yidhi, ma dilaa yaa rasuulallaahiyow? Maya buu yidhi, adigu looma ogolaanin. Ninkaa marka looma ogolaan in loo rajciyeeyo. Halkii Cabdullaahi bin Cumar asagoo nabigu cadhooday gabadhii xaydada ahaydou furay oo u rajciyeeyey, kan looma rajciyin, ilaa rajciya uma bannaanayn. Waxaa ka mid a axaadiidta saxiixa ah oo ka sugnaatay markii uu la dilay Sayid Cali, yaa gabar Xasan Sayid Cali qabay oo Caaisha la odhan jiray yaa u tahniyadaysay Sayid Xasan, litahni'aka alkhilaafa bay tiri. Ilaa mar haddii aabba dhintay adigaa meeshii qabsanhaye, mas-uuliyadda muslimiinteed qabanaysaa, yaan kugu tahniyadaynhayaa. Ninkaana haddee meeshii ugu dambaysay bay ka taagnayd oo haddii Sayid Cali baaba la dilay, ma Sayid Cali gaaridiisii baad igu farax gelinaysaa buu yidhi. Saddex baad ku furantahay dhaqaaq. Saddex buu Xasan Sayid Cali, Sayid Cali iyo isticmaal sanad saxiixa. Marka lacag badan buu siiyey, meherkeedii wax u laabnaana waa siiyey. Wixii markuu siiyeyba maxay tidhi? Mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin, waa xoogaa yar oo xabiib aad jeclayd xaggiis kaa soo gaaray oo ku faaruqay. Yacnaa xoolihii badnaayou siiyey waxba umay arkayn. Arrintiibuu ka xumaaday. Wuxuu yidhi, lowlaa annii samictu jaddii, haddaanay jirin inaan anigu maqlay awowgay oo nabiyullaahi Maxameda Ow xadathanii abii, ama aan aabbahay iiga sheekayn, annahu samica jaddii, awowga inuu maqlay oo rasuulkiya oo yaquulu leh: ayumaa rajulin dallaqa imra'atahu, nin alla ninkii fura gaba xaaskiisa, halaatan, saddex oo mubham ah, saddex duuduuban, ow cinda alaqraa, ama maya saddex kala dambaysa oo qur'igan iyo kan iyo kan oo sida fadalliquuhna liciddati xinna loo yidhi ah, lam taxila lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Asagoo saas leh haddaanan maqal ama aan aabbahay ka maqal rasuulkoo saas leh, la raajactuhaa buu yidhi, waan ceshan lahaa, laakiin hadda ma samayn karo. Anaa ka maqlay awowgay ama aabbahay baa ka maqlay awowgay, haddaan taasu jirin waan rajciyeyn lahaa buu yidhi. Haddii aan dhahno hadda axaadiidta saxiixa ah oo soo aroortay naag saddex lagu furay bifam waaxid ama fam isdaba yaal, waa wax aada u badan. Saxaabadu waxa ay xugmiyeenna waa wax aada u badan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa haddaan isku geyno ilaa 12 xadiid, julluhaa sixaax wa bacduhaa xasan, 13 xadiid baa ku soo arooray axaadiidta naag saddex lagu fudhay ee la eriyey, rajciye laga diiday, dhammaantoodna marfuucu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Axaadiidtaas dhammaanteed wuxuu yidhi waxay kuu sheegaysaa xaqa munasalka ee samada ka soo degay inuu yahay saddexdaa dalqadood naagta lagu furay, mar ku fur, dhowr jeer ku fur, laa taxilu limudallaqiha ilaa bacda zawjin. Yarwiiha axaadiidtaas waxaa warinaya 13-ka ah tiscatun oo min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, sagaal saxaabadii ka mid ah, saxaabadii xugmisay waa gaarkeeda. Axaadiidtaas mudalliqu halaathada inta warisay oo saxiixayn iyo xasana waxaa ka mid a raggaas Sahal binu Sacad, Cubaadata binu Saamid, Caaisha umulmuuminiin, Cabdullaahi binu Cumar, Cabdullaahi binu Cabaas, Anas binu Maalik, Cali binu Abi Daalib, Xasano haddeer aad maqlaysay oo wiilkiisii ah, Maxamuud binu Labiid oo la yidhaha waa raggii saxaabada ugu yaraayoo xadiidkii wuxuu wariyey nebigu markii ninkii aan saddex buu naagta ku furay la yidhi oo carooday, Rukaano oo ninkii qisadu ku timid ahaa. Inta oo dhan waxay wada wariyeen axaadiidtaas saddexda dalqadood naagta ay ku dhacday, ama hal mara ha ku dhacdo ama ha u kala dambaysee, in aanay bannaanayn rajciyadeed xataa tankaxa zawjan hayrahu. Ragga saxaabada ah ee ayagu xugmiyey oo ayagana hadda dee aanaan intaas wada gaarsiin karaynin, ayagana waxaa la yidhahdaa waa ilaa 13 oo mid kastaaba sanad saxiixa ku yimid oo saxiixayn iyo xasan ah. Marka ijmaacaas oo kale khilaafkiisu waxaa la yidhaahdaa haddee waa diinka bax, waataan hadda sheegnay. Marka xukumkan axkaamta la daydayi kara ama axkaamta lagu ijtihaadi kara ma aha nusuusteeda iyo macnaha nusuusteeda midnaba. Ijmaaca saxaabiga ah oo noocan oo kale weliba ah waxa weeye qofka diidaa kitaabka qur'aanka ijmaaciisii oo kale weeye. Kitaabka qur'aanka halkaa mujallad noocaa uu qoran yahay ijmaacii saxaabada weeye. Waxay ku ijmaaceen inaysan kitaabkaas waxaan qur'aan hayn ku qorin, wax qur'aanana aanay ka tegin. Mas'alada mudalliqu halaatha wax u dhexeeyaa ma jiro oo farqiga. Ijmaac saxaabo weeye, nusuustuna ay sidaa ku timid. Waxaa la yidhaahdaa wahada wa huwa ijmaacu saxaaba iyo waman bacdahum min cahdi Cumara laga soo bilaabo. Ijmaaci islaamka weeye min cahdi Cumar laga soo bilaabo. Faqad saxa naqlu haadihi fadwooyinkan naagta mudalliqu halaathada ee mar la furay ama iyadoo kala dambaysa la furay fadwadeeda can Cumar bay ka ansaxday, wa can Cuthmaan baa laga wariyey, wa can Caliyin baa laga wariyey, waalcabaadalatu alarbaca, afarta cabaadalada Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Camar bnu Caas, afartii cabaadalada ahayd.
Oo Cabdullaahi binu Cabaas, Cabdullaahi binu Mascuud, Cabdullaahi binu Camar binu Caas, Cabdullahi binu Cumar, Zayd binu Thaabit baa laga wariyey, Abi Hurayra laga wariyey, Cubaadata binu Saamit baa laga wariyey, Anas binu Maalik baa laga wariyey, Caaishaa laga wariyey. Wax mukhaalafa oo saxaabadii dhexdeeda ahaydna lama sheegin oo rasmi ah, wax mukhaalafa oo xukumkaa ka hor yimid. Cabdullaahi binu Cabaas raggii ahaa ajillada ugu waaweynaa ee axaadiidta raggiinaan aada wada garanaysaan dhammaantood waxay ka wariyeen Cabdullaahi binu Cabbaas inuu dalaaqa halaatada uu ijaazeeyey oo banneeyey saddexda dalqadoodoo. Marka ah waxaa soo arooray intaas oo sanad meelahaasaa lala istaagaa. Cabdullahi binu Cabbaas baa wax ka daruureeyey intaa oo sanad oo Cabdullahi binu Cabbaas qofkaas oo weerarahayo oo erayo adada ku leeyahay. Saciid binu Jubayr wuxuu ka soo raray Cabdullaahi binu Cabbaas nufuudu dalaaqi halaath. Cada binu Rabaax, Mujaahid, Cigrama, Camar binu Dinaar, Maalik binu Xaarith, Maxamed binu Iyaas binu Bukayr, waa raggii looga dambeeyey waxa la yidhaahdo axaadiidta naqligeeda. Dhammaantood Cabdullahi binu Cabbaas waxay ka soo rareen saddexda dalqadood mar ha ahaato ha kala dambayso naagta lagu furay inaan xataa tankaxa zawjan hayrahu aanay bannaanayn. Marka xadiidkaasna Cabdullahi binu Cabbaas baa loo tiiriyaa in raggii jumhuurulmuxadisiin dhammaantood ay ka soo rareen Cabdullahi binu Cabbaas sidaan lana yidhaahdo wuxuu wariyey xadiidkaana sidaasuu u wariyey. Waa arrintii jumhuurtu diiday oo markaas la leeyahay waxaan baa sidaan ka bedelnaa, ikhtilaafu zaman baa laga hadlaya ama maye riwaayaadkaas Muslimka mid ka midu sida ay sheegayso naagta qabla dukhuulada ah, ilaa riwaayadna duuduub bay ku soo aroortay, riwaayadna naagta qabla dukhuulada bay takhasus ugu soo aroortay. Marka waa qabla dukhuulada leeyahay oo maxaa laysku haystaa? Qabla dukhuulada haddaad tidhaahdo naaxaaskaagoodon weli jamaacin, haddaad tidhaahdo dalqad baan kugu furay, haddanaad tidhahdo dalqad labaad baan kugu furay, haddanaad tidhahdo dalqad saddexaad baan kugu furay, labada dambe midna ku dhici mahayo, tii horay ku baayinaysaa, labadan dambe ku dhici mahayaan. Marka naagta saddexdoo dalqada noqonaysaa waa saas oo marka ay tahay saas isku daba joogto, ama hadday mubham tahay oo ah saddexdii baan kugu furay baa tiri naagta qabla dukhuulada ah, waa midaas midda nisaaca markaas la leeyahay xadiidkaanu taasuu ka hadlahaya oo naagtaas saddex ku dhici maysa hal midaha ku dhacaysa baa qolya leeyihiin. Laakiin maya, iyada lafteeda jumhuurulislam waxay leeyihin saddexdu waa ku dhacahayaanoo waxay kaa awdaysaa inaad nikaax cusub ku guursato, sidaa saxaabadii o dhan laga soo raraya, rag badanoo saxaabadii oo raggii culummada ahaa waaweynaa, Sayid Cali ay ka mid ahaayeen, naagtii qabla dukhuulada ahayd ee saddex lagu furay iyadoo qabla dukhuulaah laa xataa tankixa zawjan hayrahu bay ku yidhahdeen. Marka riwaayadda xadiidku waa naagta qabla dukhuulada waxay ka hadlayso ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu xadiidkan sidaa u wariyo iihaam kale, raggii xufaadda ahaa oo dhan oo raggaa hadda aan tirinaynaa dhammaantood oo muxadisiintoo dhan ay soo rarhayaan sidaasna ay ka soo raraan naagta saddex lagu furay in aanay bannaanayn rajciyadeedu oy sidaas ku tagayso xataa tankixa zawjan hayrahu, dee labaan iskeenayn wey. Marka waxa la yidhaahdo ijmaaca saxaabada waxaa laga soo raray axaadiidtaas, waa axaadiidtii ay soo rareen ilaa 13-ka xadiid. Haddana waxa weeye ayaga xukumkoodiina sidaanu ahaa. Intaan hadda aan tirinaynaana waa in sidii ay xugmiyeen oo asaaniidda saxiixa ku timid. Waxaa kale oo yaalla madaahib alarbaca wax ay sameeyeen marka ayaguna haye iyo jumhuurulislaam dhammaantood. Fa haaulaa'i 13 saxaabiyan, 13 saxaabi weeye sanadyadaas wada saxiixa ee hadda aan soo marnay. Alkhulafaau halaatha baa ka mid ah, waalcabaadalatu larbaca baa ka mid ah, wa umulmu'miniina Caaishaa ka mid ah, Abaa Hurayra ka mid ah, Anas binu Maalik baa ka mid ah, Mugiira binu Shucbaa ka mid ah, Cubaadata binu Saamid baa ka mid ah, Cimraan binu Xusein baa ka mid ah, wagayruhum, calaa ana halaathata almajmuuca oo fii kalimatin waaxidin oo fii majlisin waaxidin taqacu halaatan inay u dhacayso, walaa yucrafu lahu mukhaalifa, looma yaqaano ruux keliya. Waman naqala, qofka soo rara buu yidhi, canhum ow can axadin oo minhum, xaggooda ama cid kaloo saxaabada ah, khilaafa dalika fi lmudallaqati halaatan bacda dukhuul. Waa midii haddaan ka hadlayay, bacda dukhuulo Wax kale qofkii soo raraa faqad iftaraa baa la yidhi, waa been abuurta, waa been abuur. Waxa la yidhaahdo madaahib alarbaca ama jumhuur lislaam, ayagana haddii aan hadda dhahna nin nin aan u soo qaadanno, waxa noqonaysaa haddii waktigana noo saamiix uu mahayo. Masaladaana sideedaba waxay noqonaysaa waa masalo wakti badan aan rabna inaan wadna haddii aan la yidhahdo, bacdamaa dadkii lagu baadiyeeyey. Fatxulbaari kitaabkan hadda meesha saaran, haddiiba la yidhaahdo khilaafka Ibnu Taymiye iyo keeneen Ibnu Qiyam shalay ahaa, khilaaf buu noqon karaa. Ayagu waa nimankaas horta khilaafkooda aan la ictibaarinayn. Khilaafka sidiisa goorma ictibaar yeelan karaa? Waa markii uusan ahayn bacda alijmaac. Xugum ijmaaca haddaad hadda adugu wax keento, waxba laga dhegaysan maayo. Khilaaf bacda alijmaac waxba kama jiraan. Midda labaad, khilaafu saxaaba asagu meeshaba ma yaallaba, la odhan mahayo khilaaf. Marka maxaa la odhanhayaa? Khaariqu lijmaac, munaabid lqowl, siiqooyinkaasaa loo adeegsanhayaa mooye looma adeegsanhayo khilaaf iyo raajix iyo marjuux looma adeegsanayo. Wuxuu leeyahay xaafidul Ibnu Xajarkan markii uu soo raray xukumkan: falmukhaalifu bacda hada alijmaac, ijmaacaas saxaabo iyo taabiciin iyo madaahib alarbaca, jumhuurulislaam dhammaanteed ay ku ijmaaceen bacdigeed khilaafkaahu waa munaabidun lahu, wax la tuuray weeye. Munaabid ma aha, waa marjuux ma aha, waa wax munaabid oo la tuuray. Waljumhuuru ha waa saas, waa iyada lafteedu waa cibaaradii. Waljumhuuruna calaa cadami ictibaari man axdatha ikhtilaafan bacda itifaaq, man axdatha ikhtilaaf bacda alitifaaq, waxaas wax waxba laga soo qaadahaya ma ahan. Wamaa kaana mukhaalifan lilijmaaci laa tudlaqu calayhi almarjuuxiya, bal yuqaalu fiihi, waxaa loo odhan khaariqun lilijmaaci, kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, huwa munaabidun lahu. Waa war la tuuray. Khaariqu lijmaac, munaabid lqowl baa loo adeegsanaya. Ee la odhan mahayo waa masale raajix iyo marjuuxa, waa masale khilaafi ah ma aha. Waa isku derajo ninka mudalliqu halaata khilaaf keliya iyo ninka salaada duhurka afar ragcadood inay tahay khilaaf keliya. Dadka labalabada u tukada weeye dadka yidhi ee dalaaqaan ma dhacayo, waa laftoodii. Fatuuminuuna bibacdi kitaab wa takfur, qayb baa uga dayanaysaa, qaybna ma diidaysaa. Nimankii laftoodii weeye, waa nimanka meesha ay diinta islaamka waxa ay ka yihiin nikaaxa oo kale, wax waliyuhuma ma banaanay leeyihin. Wax la yidhaahdo fulani iyo waxaas iyo midna gabadho ayadaa odhanaysa ninka waa nafteedaan ku nikaaxsho, asna waa gacanta u qabsanaya. Marka dalaaqiisi iyo nikaaxiisuba waa sidaas. Wax adduunka islaamku ka soo qaadaya ictibaar ma ahan. Marka la yidhaahdo marka raggii waaweynaa ee madaahibulislaam maxay ka yidhaahdeen masaladan? Horta masaladaanu hadde waa wax shalay yimid, waxaanu dasiisadaanu shalay bay timid. Awal marka laga hadlahayo si guud baa looga hadlahay, laakiin dasiisadaan shalay timid. Ibnu Rajab Alxambali, xaafidka weyn ee madhabka alxambaliyada ah, muxuu yidhi? Iclam annahu lam yahbut can axadin oo min asaxaabati, qof saxaabada ka mid ah, walaa min ataabiciin, ama taabiciinta ka mid ah, walaa min a'immati salaf, a'immadii salafka qof ka mid ah, almuctad biqowlihim, hadalkooda la cuskado, fi lfataawi loo cuskado oo fi lxalaali iyo walxaraami, xaaraamta iyo xalaasha iyo saxiixa faasidka, saxiixa iyo faasidka dad warkooda loo cuskado, shay-un lagama soo rarin sariixun cad fii ana dalaaqa halaath oo bacda dukhuul yuxsabu waaxidatan baan laga dhigin idaa siiqa bilafdin waaxidin, intaa midna lagama soo rarin buu yidhi. Walaa naclamu axadan, qof ma ogin oo min alummati, culamo iyo culamo la'aan, khaalafa fi hadihi almas'ala, mas'aladan khilaafay mukhaalafatan daahira. Wax dee dasiise hoosta u watay iyo ma aqaan. Hadda waxaa ka mid ahaa wixii aan soo dulmarnay meelahan wax hadda aad ka maqashid oo qolyo yidhaahdo Sayid Cali baa masaladaa laga maqlay. Raggii xufaadulxadiidka ahaa yaa warkaa maqlay. Imaam Alacmash yaa wuxuu maqlay nin Kuufa jooga yaa wuxuu leeyahay waxaan ka wariyey Sayid Cali Dalaaqu halaatha bilafdi waaxid yakuunu waaxid. Asaguna Sayid Cali wuxuu ka wariyey sidaan asalka ah oo inuu saddex yahay laguna kala dhaqaaqahayo. Acmash arrintii buu la yaabay. Basrow ka soo tegey, Kuufuu yimi. Ninkii baa loo tilmaamo oo hebel baa la yidhahdaayo halkaasuu joogaa, nin weyne odaya buu yimi. Wuxuu yidhi, niyow, maa waxaasaad ka maqashay Sayid Cali? Haa, war anugu Sayid Cali waxaan ka maqlay, waa sanad saxiix oo hadda waxay ku jirtaa waxaanaan soo dhaafnay. Anigu waxaan maqlay ka maqlay sidaane, niyow bal warkaad ka maqashay hubi. Warqad baabaan uga qorayoo warqaddii baan hayaa buu yidhi. Warqaddii buu yidhi keen. Warqaddii waxaa ku qoran ninka naagtiisa saddex ku fura hal mar ah ama dhowr jeer oo kala dambaysa waa ka xaaraam, umana bannaana xataa tankixa zawjan hayrahu. Saasaa warqaddii ku qoran. Wuxuu ku yidhi, war haadha inkaaru kugu dhacdee, waxa aad sheegaysaa iyo waxa meesha ku qoran isma lahana, waa kusee. Anigu Sayid Cali waxaan ku qoray tanay ahayd buu yidhi, laakiin middaan dadkaa raba waana u yar qarqariyaaye, anigu lama bareere, yaa idiin soo sheegay buu ku yidhi. Marka wuxuu leeyahay waa iyadoo mukhaalafo daahiro ah, qof ku dhiiran karay ma jirin. Shareecada islaamku ma jirta miyaa qof ku dhiiran karaa? Laa xukman lama arag buu yidhi. Warka Ibnu Rajab Alxambali uu soo rarhayo, xugum ahaan qof ku khilaafay arrintaas oo saxaabadii iyo ciddii ka dambaysay iyo qof hadalkiisa la cuskadaa lama hayo, walaa qadaa'anna lama hayo xugmin, walaa cilman walaa iftaa'an weli lama hayuu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdulbar, imaamka weyn, kitaabkiisa Istidkaar, waa sharxulmuwada oo madhabka Maalikiyada kitaabaha loo cuskada weeye, wuxuu soo wariyey ijmaacu saxaaba, saxaabadii waxay ku ijmaaceen buu yidhi xukumkaas. Wa calaa dalikana jamaacatu taabiciina, jamacaadkii taabiciinta oo dhanna calaa daalika buu ahaa. Wa aimatu lfadwa, dadka la cuskado fii amsaari lmuslimiina, muslimiinta jahooyinkooda oo dhan fadwadooda iyo waxsheegooda dadka la cuskadaana saas bay ahaayeen. Ilaa an qaala, hadal dheer buu yidhi oo intuu ka yidhaahdo, wamaa aclamu, ma ogi, axadan qof oo min ahli sunna, qof ahlu sunno oo qaala bigayri haadaa yidhi, hadalkaa hadal aan ahayn qof ku hadlay oo ahlu sunno ah ma aan maqal. Xajaaj ibnu Arda ah yaa mar laga sheegay, markaasaa Ibnu Xajar iyo way soo qaataan oo waxaa la yidhaha wixii haddana haddii la dabagalo wax rasmiya way noqon waayeen. Xajaaj binu Arda ah wuxuu yidhi Cayniga kitaabkan Sharxulbukhaariga oo weyn oo xanafiga ah oo shuraaxda la cuskado Bukhaariga loo cuskado ah ka mid ah, wuxuu yidhi wa madhabu jamaahiir lculamaa'i, sharaxa Saxiixulbukhaariga buu ku leeyahy, culamaaulislaam jamaahiirtooda dhammaanteed madhabkeedu oo min asaxaabati iyo wataabiciina iyo waman bacdahum wixii ka dambeeyey, minhum waxaa ka mid ah Alawsaaci, wanakci baa ka mid ah, wathawri baa ka mid ah, wa Abuu Xaniifa ka mida iyo wa asxaabuhu, Abaa Xaniifa iyo wixii madhabkiisa ah oo dhan, wa Maalik baa ka mida iyo wa asxaabuhu, Imaamulmaalik iyo wixii maalikiya ah oo dhan, washaaficiyu baa ka mida iyo wa asxaabuhu, Imaamu Shaafici iyo wixii shaaficiya ah oo dhan, wa Axmed baa ka mid ah, Imaamulaxmed iyo wa asxaabuhu, Isxaaq binu Rahwiya ka mid ah, Abu Thawr, Abu Cubayda, dhammaan waxaas oo dhan waxay yidhaahdeen man dallaqa halaatan, saddex ninkii ku furaa, waqacna, way ku dhici. Waxay keliya isku khilaafsan yihiin ma dembi baa gaarahaya asagii oo wuu dambaabay mase ma dambaabin, intaasay isku khilaafsan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin maca ismin bay dhacahayaan, qolyana waxay leeyihin maya, ismi ma ahan oo waxbay cuskanhayaan. Waxaa laga warinhayaa marka ijmaacaas Abulwaliid Ilbaaji oo maalikiyada ragga ugu waaweyn ah, ijmaacu saxaaba ma ahan masaladay warinhayaan, ma ahan ijmaaca raggaan hadda 20 nin in ka badan oo a'immatulqiyaada ah, ragga jumhuurulislaam hogaamiya weliba madaahibta iyo kayrba ayaa maxay soo rarayaan ijmaaca. Waxaa loo jeedaa waa xagga ijmaaca ee ma ahan xukumkaa la isweydiin mahayo, ijmaacaasna wax kala ah. Ninka la yidhaahdo imaamka weyn oo Abulwaliid Ilbaaji oo maalikiyadu ragga ay cuskadaana ijmaacaasuu soo rarahaya. Xaafidka weyn oo Abubakar Ibnu Carabi ah oo maalikiyadaasna ragga loo cuskadaa ijmaacaasuu soo rarahaya.
Axmed binu Xambal calaamuhu Ishfaaq wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi Axmed binu Xambal: mukhaalafatu daalika, saddexda dalqadood oo aad diiddo ama la khilaafaa, waa khuruujun can sunna, sunnadii oo dhan oo laga baxay weeye, macnaha diintii oo laga baxay, manhajkii oo laga baxay, shareicadii oo laga baxay weeyaan. Abubakar Uraazi, ninkaa Jasaas la yidhaahdo oo waa xanafiyada asna ragga la cuskado, wuxuu soo rarayaa asaguna ijmaacaas. Shaaficiyada waa taqaaniin. Fahaa anta daa taraa buu yidhi, waxaad arkaysaa marka alijmaaca cala alqowli biluzuumi halaatha, saddexdu inay laazim yihiin ijmaacooda min asaxaaba, taabiciin, jumhuurulislaam dhammaan. Qad naqalahu laa'imatu hiqaad baa soo raray, walxufaatu lihbaat baa soo raray. Minhum waxaa ka mid ah alimaamu Axmed binu Xambal, ijmaacaas waxaa soo raray, walimaam Maxamed binu Xasan, Abubakr Raazi Ljasaas, Kamaal binu Hamaam wakayruhum min alxanafiya. Raggaasoo dhan Axmed bin Xambal mooye inta kale waa xanafiyada ragga hogaamiya. Maxamed bin Xasan waa saaxiibu ninka la yidhaha, waa taqaanaa madhabta ragga loo tiiriya weeye. Walxaafid Ibnu Cabdulbar baa soo raray, Abulwaliid Ulbaaji baa soo raray, walxaafid Abubakr Ibnu Carabi, walqurdubiliyu lmufasir iyo wakayruhum min almaalikiy. Maalikiyada dhammaanteed ijmaacaasay soo rareen. Xaafid Ibn Xajar kan hadda halkan yaal iyo kayrkiis dhammaan oo min ashaaficiyaah, Ibnu Rajab Alxambali iyo dhammaantood oo xambaliye ah, waxay dhammaantood soo rareen saddex sidaa ay u tahay inay u dhicin. Qofkii ka baxaana inuu yahay qof dee ijmaacaas diiday, shareecada islaamka oo dhan banaanka ka ah. Ijmaacaasu marka ma ahan ijmaac jamhuuri keliya ah, waa ijmaac saxaabi ah, waa jumhuuri, waa saxaabi, waa jumhuuri, waa wax aan qof meel uga leexan kara la arag. Qofka meel uga leexdaa waa qof u badheeray inuu diinta islaamka meel uga leexdo. Waxaan hal kelmada uga noqon doonaa markaan tan dhammaysano qaybtan xadiidkan fii Saxiixi Muslim ah, yaan isagana inkastoo hadda aan sheegnay intii badnayd hadalkiisii, yaan mar kelmad kale dib ugu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka arrintan jumle ahaan isku geeyo, waxa weeye xukumkaasu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo ijmaacii iyo xukumkii saxaabada iyo intii saxaabada ka qaaday shareecada, ilaan shareecada say u dhan tahay saxaabadii baa laga qaaday. Qur'aanka ayagaa kitaabkaa noogu sameeyey, axaadiistana ayagaa laga ururiyey oo hadde rasuulka markii hore ayuu ka soo wariyey. Dhammaantood hadda waataad maqlayseen raggii xamalatu sharciga ahaa ama wukalaau sharciga ahaa, warahatul ambiyaha ahaa, kuwa diintan maanta annagu hadda aan haysanno ama diinta islaamka ee maanta jirta waktigan inay sidaa ahaato sababta u ahaa, oo rasuulkii xadiidkii rasuulka uu ku caddaa inay warahatul ambiya ahaayeen, wixii ay qoreen oo tasniifeen iyo wixii ay nashriyeen, xadiid iyo qur'aan iyo fiqhi iyo dhammaan diintii islaamka Ilaahay ku ilaaliyey. Ilaa diinta islaamka Ilaahay baa ilaaliya, raggaasuuna ku ilaaliyey. Raggaas Ilaahay diintiisii ku ilaaliyey min asaxaaba ilaa intii ka dambaysay, waa taan hadda aan soo sheegnay xukunkaas inay mid iskaga ahaayeen oo ijmaac sidaas uu ahaa, wax dhinac kale ka arkay iyo wax dhinac kale uga dhaqmay midna aanay jirinin. Wa biljumlati faqad baana laka, markaan in waxaa isku geynay duuduub, waxaa kuu caddaaday annahu laa yajuusu liaxadin yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qof Ilaahay iyo maalinta aakhare rumeeyey in aysan u bannaanayn inuu fadwoodo bianna dalaaqa halaatha yaqacu waaxidatan walaa yacmalu fii nafsihi, naftiisana uguma fii xaqi nafsihina uguma camalfali karo, liannahu waa madhabun baadilun, waa dariiq baadila sidaasu. Lam yarid bihi kitaabun, kitaab kuma soo aroorin, walaa sunnatun, sunnana kuma soo aroorin, bal waradad waxay ku soo aroortay sunnatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam bikhilaafihi, oo in dalaaqa saddexdaa u dhacahayaa ayaa sunnadii rasuulku ku soo aroortay. Wancaqada alijmaacu calayh, ijmaacuna sidaasuu ku guntamay sidii aad soo ogaatay. Falkitaab, kitaabka qur'aanka ah, iyo wasunnatu, sunnada rasuulka, iyo walijmaacu Ijmaaca mu'miniinta saxaabadiiyo intii ka dambaysay waxa uu yahay xaqa aysan bannaanayn in laga baxo calayhi anna man dalaqa, qofka fura, talaatan walow fii kalimatin ba ha ahaadee, lazimahu inay ku waajibayso maa awqaca, walaa taxilu lahu imra'atuhu ilaa bacda zawjin, xaaskiisuna aysan u bannaanaanaynin ilaa bacda zawjin, zawj bacdigii mooye aanay u bannaanaanaynin. Waa sidii duuduub iyo tafsiil baa lagu soo sheegay. Falxaqu aladii, xaqa aan laga iilan karin, wadalla calayhi alkitaabu, kitaabka qur-aanka ahuna uu ku tusiyey, wa nadaqad bihi sunnatu saxiixa, sunnada saxiixa ahuna ay ku hadashay, iyo wa ijmaacu mujtahidi lumma, ijmaacii mujtahidiintii ummaddan islaamka saxaaba iyo intii ka dambayseenna ay ku guntameen, ku ijmaaceen, min cahdi amiirilmu'miniin Cumara laga soo bilaabo, waqtigii Sayid Cumar laga soo bilaabo, khalafan can salafin, intii horraysay intii dambaysay ay ka soo rartay, huwa ana man jamaca halaatha, saddexda dalqadood qofka jamciyey, fii majlisin ku jamciyey oo hal majlis ku furay, ow fii kelimatin ku furay, lazimadhu waxaa ku laazimaysa athalaathu, saddexdii, wa baanat minhu imra'atu, haweentiisiina albaynuunat alkubraa bay ka baa'inaysaa, walaa taxilu lahu ilaa bacda zawjin oo yada'uhaa fii nikaaxi saxiixin, umana bannaanaanayso, waa sidii Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay iyo sunnada rasuulka ilaa zawj guursado oo nikaax saxiixa uu ku jimaaco, nikaax saxiixa. Laa bifudyaa muftin kuma bannaana mid fadwooday fadwadii, hadda waxbuu sheegin, kaa waxbuu sheegin, kaa waxbuu sheegin. Nin dad badan agdhooban yahay oo loo yaqaano inuu yahay maantay dadka jira haddii dadka ugu weyn ayaa masaladaa niman ugu tageen. Waxaa la yidhi wax run ahaan rabnaa, waxaan lagaaga daba imaanayn oo naftayadu qaadan kartaan kaa rabnaa inaad noo sheegto. Afarta madhabood labana waxay leedahay buu yidhi ma bannaana oo naagtaa laguma noqon karo, labana waa lagu noqon karaa. Warkiibay noo keeneen. Waxaan idhi bal ku noqdo oo waxaad tidhahdaan labada bannaynaysa noo sheeg, si aanin kaga qancinno oo afartii madhaboodba aan idiin tusno. Way ku noqdeen, wou caayay ayagii, mana idin odhan buu yidhi. Marka waxa weeye qofku haddii wux markay baadil yihiin waa run, oo maanta waxaad sheegtay berri waxaad sheegaysaa waa kala laba. Wuxuu markay run yihiin yaad maanta sheegin oo berri sheegin oo beri dambe sheegin oo maalinta kale sheegin. Laakiin hadday tahay hawaa naf, waa sida hadda laga diinta dhigtay, marba wixii markaa kugu soo dhaca oo maskaxdaada u soo hormaray baad sheegaysaa. Marka wuxuu ku yidhi laa fadwo qof fadwooday kuma bannaana, walaa biqadaa'i qaadin, qaadi xugmintiisna kuma bannaana. Haddii qaadi hadda xugmiya naag saddex lagu furay, caalim kasta ha aado, mufti kasta ha aado, waa la jebinayaa. Qaadigu mar hadduu ijmaaca khilaafo xukumkiisu waa baadil, daaqadda waxaa lagu turayaa qashinka mar hadduu ijmaaca khilaafo. Walaa bixukmi xaakiminna lagu raaci mahayo, fa innahu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay waxaad ku caasinayso makhluuq lagu adeeci mahayo. Waman qaala biannahu laa yaqacu calayhi shayun, qolada le waxba ku dhici mahayaan oo raafidada sii xag jirtaa, ow laa yalzamhu ilaa dalqatun waaxidatun, dalqad keliya ayaa ku dhacaysa kuwaa leh oo waa isla raafidadaas. Waxaan hadda wixii balaayo soo gurtay mooye, waxay leeyihiin dalqad baa ku dhacaysa, laakiin dalqaday ku baa'inaysaa kuwa oo ma rajciyaysan kartid. Kuna waxay leeyihin maye, dalqad baa ku dhacaysa, waad rajciyaysan kartaa. Waa waxaan hadda dadka lagu waalo. Faqad khaalafa qofkaasu kitaaballaahi buu khilaafay, wa caarada sunnata rasuulillaahi bihawaahu, maskaxdiisa iyo hawadiisa ayuu sunnadii rasuulkana ku khilaafay. Watabaca gayri sabiili lmu'miniin, wuxuu raacay waddadii mu'miniinta waddo aan ahayn, waddo mu'miniin ma waddadii mu'miniinta waa tii caawa laydiin soo sheegay, waa tii saxaabadii, waa tii taabiciintii, waa tii a'imatu larbaca, waa tii xamalatu sharci oo dhan, muxadisiintii iyo fuqahadii iyo giddi. Waddada mu'miniintu waa taas. Kan laakiin khaalafa gayra sabiili lmu'miniina waqasha alumma, ummaddana waa khayaamay, waxaan diin ahayn buu diin uga dhigay. Wa baa'a min Allahi bimaa yaliiqu bicadlih, Ilaahay wuxuu ka kasbaday caro ay munaasab tahay in ciqaab weyn adduunka dushiisa loogu soo saaro. Diintu ma jirto oo kale nin yidhi baad la mid. Falxadar kula alxadar, digtoonida, digtoonida, Digtoonida dhammaanteed waxay tahay alxidaru min aliqtiraar, kadsoonidaas in laga digtoonaado, bimaa kii lagu kadsoomo mahuuhu ay dheeheen almubawihuun, kuwa waxa baadilkaa diinta u ekaysiiya, waxa ay diinta kugu ekaysiiyeen oo beenta ah inaad ka digtoonaato weeye digniinta wey. Wa tashadaqa bihi tharthaaruun, kuwaan isxamiiqa oo beenta isla xamiiqa ay ka caman buuxsadaan, bababababababa ay yidhaahdaan. Waa naseexo qof walbo islaama oo maanta jooga loo jeedin. Awal way yaray, qof ku dhiiran karaaba ma jirin, laakiin waa naseexo qof kastoo maanta jooga loo jeedinayo. Inta waayahan arkay ninkii ila khayr badnaa wuxuu ahaa nin Canada jooga, gabar ilma adeer yihiin oo joogta Nairobi, yaa ninkeedii inta saddex ku furay oo qolyahaas ula tegay baa la yidhi waa laguu celinaya. Gabadhaana arrinta wadatay, tigidba wax kale asagoo rabin intaa keliya usoo qaatay. Ayagii kii lahaa waxbaan ceshanhayaa iyo gabadhii iyo asagii oo wada socda yaa naloo yimi. Markii asagu marka waa ogaa masalada ee kuwaana wuxuu ku qancinhayay inaanay odhan adaa nala dirirhaya. Arrintii markaan u sharaxnay, kiibaa fadhiya qabay ayuu hortiisii ugu dhaartay, hortiisii: walaashay anoo ku arkaya miyaad xoog ku fuuli kartaa? Wax aan kuula harhayaa inaanay jirin bay intaasoo dhaar iga tahay buu yidhi, haddaan agteeda lagu kugu arko. Qancin mahayo, iimaan male dadkii, ma qancin karaysid. Marka waxay noqotay inuu shaqo kale oo dhinac kale ah inuu galo. Hadde haa, diinta Ilaahay waa lagu daafacaa waxaas. Farjiga weliba waa kasii duwan yihi. Farjiga wax kaloo lagu daafici karaa wax walba farjiga inaad ku daafacdo wey. Farji xaaraam lagu xalaalaysanayo wixii aad ku daafici karta waa inaad ku daafacdo. Ilahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay: ina aladiina ittakhaduu lcijla sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatu fi lxayaati dunya. Kuwii cijliga samaystay oo diintii Towreed oo halkaan taalla samaystay diinta kale oo magacii Towreeda, waa sida hadda Soomaaliya samaysatay wey. Waxaa gaarin baa Ilaahay yidhi cadho Ilaahay iyo dulli adduunka ah. Markaasaa Ilahay muxuu yidhi? Wakadalika najzi lmuftariin. Cid kasta oo diinta ku been abuuratana dulliga adduunka ah ayaan ku xukunnaa baa Ilaahay yidhi. Cid kasta oo diinta ku been abuurata. Soomaali maanta dulli u dhiman ma garanaysaa? Meel kale ugama imaan, diin gedigeed been abuurahay samaysteen. Markaasaa Ilaahay waa aayadda nafteeda, wakadalika najzi lmuftariin baa Ilaahay leeyahy. Sidaas baan kuwa diinta ku been abuurta ee waxaan diinta ahayn ka diin dhigta sidaasaanu u abaalmarinaa baa Ilaahay yidhi. Dul diinta iyadii oo dhan baan waxaan samaysanay mid been ah oo magacii diintii leh. Salaad hadday tahay, soon hadday tahay, xaj hadday tahay, cibaado hadday tahay, mucaamala hadday tahay, munaakaxa hadday tahay, caqiide hadday tahay, dhammaan diintu ilaa waxaa la yidhahdaa waa manhaj iyo muctaqad. Waa wax la caqiidaysan yahay oo caqiidada ah, waxna waa manhajka lagu dhaqmo, cibaado ugu dhaqan, mucaamalo ugu dhaqan, munaakaxa ugu dhaqan, qadiyaad ugu dhaqan. Labadiiba been abuur baa laga dhigay. Wax aan raad diin islaam ku lahayn ayaa Soomaaliya lagu dhaqaa hadda. Raad hadda ma ahan khilaaf, ma ahan masale sidaan iyo sidaan, labadaba ah raad aan lahayn. Markaasaa sidii Ilaahay noogu ballanqaaday baa ayagiina loo galay. Wakadalika najzi lmuftariin. Ihaano ka badanoo Soomaali waxa haysta haddaad run u ogaan lahayd. Markaad hadda meelaha safarada iyo aado, waxaad arkaysaa shan Soomaali ah oo ninba jinsiyad wato, jinsiyad mid waxaa laga yaaba Maraykan inuu wato, mid Canada wato, mid Ingiriis wato, mid Australia. Shantoodii meel baa lagu wada xaraynaya. Warbaxaa la leeyahy, waxaana aad wadatid waxba kama jiraan. Dadka maanta saa u dhibaataynhaya ballan la qaatay ma ahan oo la war Soomaalidu waa dad xune aan dhibno ma aha. Waa xugma xagga Ilaahay uga dhacay, waa kan laftiisa. Wakadalika najzi lmuftariin. Dulligii wadillatu fi lxayaati dunyaadiibaa qofkii muftari oo kale dhan Ilaahay ku xukumay, soo maaha? Waa tii. Marka arrintaana waxay ka mid tahay masiibooyinkaas qayb ka mida wey. Qof walba waad arkaysaa hadda haween aan furmaynba, mays rabtaan baa hadalka looga bilaabaya. Mays rabtaan, maxaad ku furtay iyo see u furtay iyo midna ma leh. Mays rabtaan, haa haye.
Munaakaxadii islaamka oo dhan waa lagu ciyaaray, dalaaq waa lagu ciyaaray. Meeshaan hadda waxaa ka furan oo hadda ade dadkii lahaa waa nala ku soo dhaqay baa i weydiinayay xaafiis la yidhaahdo naagaha ninka diidaa looga fasakhaa. Ma diin islaam baa naag nin diiday fasakhi karta, fasakhda oo ogol? Naagta diidda oo naashisada oo sharciga islaamku naashisada u yaqaana yaa lagu fasakhaa baa la yidhi. Shilimaa la dhiibaya, khalaas, warqadda loo qoraya. Intaas oo loogu sameeyey naagahoodii intay diideen oo ay naagtii kuula bareerayso ay leedahay xafiiskaba saas uu samaysan yahi. Soomaalina halkaasay wada raacday wataas. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla weeye. Oo markii waxaa la yidhaha dadka wax diin baatila looga diin dhigo waa la jeclaysiiyaa, taas baatilka ay jeclaadaan. Markaasaa Ilaahay fiiri muxuu ka cabiray: ushribuu fii quluubihim alcijla. Qalbigood hadda nin odhan haya war naagtu way kaa furmaysaayoo saan kuuguma xirantee saanay kuugu xirmaysaa, iyo nin la weligiiba kaa mays rabtaan kaaga bilaabahaya ee miyaa laysa siisanaya, kanaa la aadahaya. Gabadha zawajtuka wa ankaxtuka qabiltu nikaaxa baa kuu xalaalaysay haddeer iyadoo xaaraam ka ahay. Dallaqtuki halaathana way kaa xarimaysaa. In zawajtuka qabiltu nikaaxa kuu xalaalayso, dallaqtuki halaathana aysan kaa xarimin, kuwa adkaato. Maxaa keenay? Ma laba qof oo weligiinba Ilaahay isku sameeyaad ahayde, kelmad baa ku xalaalaysa, kelmad baa kaa xarimaysa. Marka tii ku xalaalaysana inay kula fududaato, tii kaa xarimtana ay kula cuslaato. Waxa weeye waa arrintaas nafta shahwadii baa dadkii loo ibaaxeeyey, wixii shahwadu jeclayd baa dadkii la yidhi diin ka dhigta, ayadiibay waxay ka dhigteen diin. Sidii loo geli jiray dadka been abuurka diinta ka dhigtana waa loo xukumay. Kadalika najzi lmuftariin baa geddi ay ku wada binaysan yihiin maanta. Meel walba ku yahaane, meel walba ha ku baabi'een, cid walba ha tidhaahdo beenaale, qof walba meeshaad istaagto waxaa lagu leeyahay Soomaali baaba tahay, waxaad ii sheegaysaa maxay tahay? Dadkaas ma heshiin, dad inta heshiiyey la yidhi war dadka Soomaalidaasa ha loo gado ma aha, laakiin waa heshiis xagga Ilaahay ka yimid. Ilaahay baa wada adeejiyey gedigood, muslima gaal midkau raba ha aado, Ilaahay baa adeejiyey. Maxaa loo adeejiyey? Markaad adigu diintaadii ka baxday oo diin been abuura diin ka dhigatay, sidii loo dhaqi jiray qoladaas baa lagu dhaqay. Waa siiradii Ilaahay, siiradii Ilaahay wey. Arrintaas dalaaqa sidaas weeyaan. Hal lafdi haddaan ku noqdo oo xadiidkan fii saxiixi Muslim waataan horay u sheegay. Xadiidkaas waxaa la yidhaahdaa waa qabla dukhuulu ama maya. Wuxuu ka warramahayaa Cabdullaahi binu Cabaas waa ikhtilaafu caadati innaas. Marnaba waxaanu noqon karaynin in la yidhaahdo sharci jiray markii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabadii waqtigii Sayid Cumar bedeleen. Horta xaggaa dhig. Waxaa kaloo aan suuroobi karin in Cabdullaahi binu Cabaas asagoo sidaa u arka asna dhaqankiisa uu ahaa mudalliqu halaathiya ninkeeda inuu kala karbaashoo kala eriyo. Waxaa la yidhahdaa axaadiis dhowra oo Imaam Muslim uu soo saaray Bukhaarina ka tegey buu ka mid yahay ishkaalka ku jira daraaddi. Xadiisulbasmala ka mida. Xadiisulbasmalo Bukhaari wuxuu soo saaray lafdiga odhanhaya kaanuu yaftatixuuna bilxamd. Zamankii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baan ku daba tukadayoo Anas uu odhanhayo waxay ku furfuranhayeen salaadooda bilxamdala. Marka waa faatixada yay ku bilaabanayeen qiradooda, waa sax. Riwaayadan Muslimku marka xamdaladaas baa raawigu u qaatay inuu leeyahay bisinkay ka tegahayeen. Tanna waxa weeye suuratulxamdi suuradda la yidhaha ayay ku bilaabanayeen. Kaasoo kalaa kaasaa ka mid a xadiidkan baa ka mid ah. Kaana dalaaqu calaa cahdi rasuuli illahi wa Abi Bakr wa sanata min khilaafati Cumar. Waa ikhtilaafu caadati annaas, laakiin ma ahan ikhtilaafu xukmin fi lazmina, isma bedeli kara kaas. Lidaalika markuu sanadkii soo saaray wuxuu leeyahay, eeg Imaam Albayhaqi: wa hada alxadiid axadu ma ikhtalafa fiihi Albukhaari wa Muslim. Waa axaadiidta Muslim iyo Bukhaari isku khilaafeen. Fa akhrajahu Muslim baa soo saaray wa tarakahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaarina waa ka tegey. Wa adunuhu waxaan u malayn inamaa tarakahu inuu uga tegey limukhaalafatihi khilaafkiisa saa'ira riwaayaati can Ibni Cabaas. Sideeddii jabaloo hadda aad maqlaysay oo raggii taabiciintii axaadiidta ururiyey ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas waxay ka wariyeen waataad maqlaysay oo saxiix ah. Marka markii uu khilaafay Xadiidkaanu wixii kaloo Ibnu Cabbaas ayaa Bukhaari saa uga tegey. Imaamu Dahabi ba isagoo xadiidkaas ka hadlahaya wuxuu yidhi xadiidkaas waa mutakalim, saa daraaddeed ayaa Imaamu Nisaa'i muxuu yidhi waa daciif. Fa calaa haadaa baa yaxtamilu, waxaa suurowda ana Albukhaariya taraka hada alxadiis inuu ka tegey, oo muxuu uga tegey? Liajli Abi Sahba. Waa runa, waa ninka waraawil xadiidka. Mar wuxuu u wariyey qabla dukhuulada, marna wuxuu u wariyey duuduub. Saaxibulistidkaar wuxuu yidhi riwaayadaanu waa wahmi ama waa qalad, cid keliya oo culummadii ah oo soo saartay ma jirin. Waxaaba la sheegay baa la yidhi Abu Sabha inaanu garanaynin Ibnu Cabbaas. Daawuus wuxuu leeyahay ninka Abaa Sabha la yidhaha Sahba hadalkaas Ibnu Cabbaas ba weydiiyayaa saxiix maaha yuu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu khilaafay ruwaaddii hiqada ahayd oo dhan. Hadday sax u ahaan lahaa hadalkiisuna oo la yidhaha hadalkaas xitaa waa sax, saxaabadii kaloo ajillada ahayd oo dhan ayuu khilaafay oo saasaa looga xoog badnaan hayaa. Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, Ibnu Mascuud, Ibnu Cabdullaahi bin Cumar iyo wakayruhum oo dhan iyou khilaafay. Laakiin Cabdullaahi binu Cabbaas jumhuuru lmuxadisiin ama jumhuuru taabiciin waataad arkaysay raggii xufaadda u waaweynaa waxay ka soo rareen ijaazatu talaaqi halaath, saddexda dalqadood inuu ijaazeeyey oo ogolaaday, inuu zajrin jiray, inuu qofka tahdiidahayey la yimaada saddex dalqadood naagu ku furay ow lahaana laa taxilu laka xataa tankixa zawjan hayrahu. Marka waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu caadat innaas weeyaan, ama waa naasikh markii hore aan dad badan ogeyn oy dib ka ogaadeen, sida haddeer axaadiistii badnayd oo sheegahayoo kaleba, oo xadiisulmutc oo kale saxiixaynkay ku sugan yahay in nabigu yidhi in Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutca fa hiya muxaramatun ilaa yowmi alqiyama. Waa saxiixaynka. Haddana fii saxiixi Muslim maxaa ku sugan? Inuu leeyahay Jaabir mudcadaan samaynayni, naagaa xoogaa baan ku guursanayni raashina maalmo ayaamo fii cahdi rasuulillaahi waa cahdu Abibakr wa sadra min khilaafati Cumar. Markaasaa Sayid Cumar naga nahiyey. Waa sidaan oo kale xadiidkan isagu waa isku mid, isku nooc. Marka waa maxay dadka samaynayay? Wadadaan nasku soo gaarin bay ahaayeen. Mudcadaas axaadiidtaas saxiixaynku soo saarahayaan ee ah in Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutca fa hiya muxaramatu ilaa yowmi alqiyama, dadaan soo gaarin, dadaanu gaarin buu ahaa. Waqtigii markaa Sayid Cumar yaa ijmaacii la sameeyey, yaa naadadii lagu sameeyaa lagu gaarsiiyey xadiid badan oo noocaasa. Waxa weeye mudalliqu halaatha sharciga islaamku meeshuu ku xiray waa halkaas, ikhwat alciza. Meeshaa meel aan ahayn qofkii ka daydayaana waa qof aan sharci islaam daydayayna, sharciga islaamka ku duulaana waa muftari. Waxa uu kasbahayaana waa taa hadda aan sheegayno, waa tan dhacday, waa iftirahaa dhacay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa manhajkii xalaasha ahaa oo irtiga ahaa oo dhaxalka ahaa oo diintiisa ay ku dhaxleen saxaabadii rasuulka ka soo qaaday iyo taabiciintii saxaabada ka qaaday iyo jumhuurulislaam iyo madaahib arbacadii tadwiinka ku sameeyey dariiqii ay diintooda islaamka ku soo ilaaliyeen. Ilaahay dariiqaas inuu noo taysiiriyo, asaga inuu nagu ilhaamiyo, asaga inuu nagu dhaqo, asaga inuu nagu nooleeyo. Baadilka iyo shubahda iyo iftiraha diiniga oo bilkuliyati ahna Ilaahay hanaga zuuliyo. Dulliyay ahaanuuna baday, waan baaba'ana, waad aragtaan, waa dullowdanay, ciidda dusheedii baan ku dullownay, xukumkii baa nagu dhacay. Ilahay ihaanada hanaga saaro. Ihaanadaasu diintay nooga timide, diinta beenta Allah naga rafciyo. Ilaahay diinta beenta ha naga rafciyo. Diintii sawaabka ahayd Ilaahay ha noo idhaariyo, ayadii Allah ha noo celiyo, Allah ha nagu dhaqo, baadilka Allah naga suuliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.